Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada waaweyn oo caawa idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la taliyayaashiisii amniga cayriyey, Ukraine iyo Maraykanka oo saxiixday heshiis dhinaca khayraadka dalka Ukraine, Ruushka oo qabanqaabinaya dabaaldega weyn ee kasoo wareegtay sanad guurida 80aad ee maalinta guusha dowladda dalka Ruushka ciidamadeeda, Xuutiyiinta iyo Badda Cas waxa xiisada ka taagan, iyo weliba dowladaha afarta ee shiraya ee u horeysa Iiraan, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska oo ka shiraya markaa nuclearka Iiraan. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 1da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Waxaa la yidhi canjeeradu siday u kala koreysa ayaa loo kala qaadaa. Intaana injineerka soo dhoweynin, halkan daawadayaal waxaa idinkaga muuqda channelka cusub ee Injineer Axmed Abtidoon uu furay, falanqeeyaha weyn, khabiirka dhinaca siyaasadda caalamka ama geopoliticska waxa la yidhaahdo. Haddii aanan halkan wada jooginin, inta badan injineerku halkaasuu joogaa, asagu nagama codsanin. Waxaan rabnaa inaan sida roob joogo ugu daadano, haddii Ilaah yidhaahdo, subscribe-ka ku boobno, isla mar ahaantaana gambaleelka aan furano. Wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqo ah ayaad halkaa ka helaysaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Khabiirka weyn, waa kusoo dhaweynaa, injineer.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, waa salaaman tahay, aadaan kuga mahad celinayaa, waana dhowahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala waa soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowahay.
Injineer, waa habeen aad iyo aad caawo u weyn, warar fara badan ayaa noo haysaa. Bal marka hore aynu ku bilowno madaxweyne Trump oo markaas kala cayriyey la taliyaashiisii, la taliyihiisii amniga iyo ku-xigeenkii. Maxaa soo kordhay?
Waa saad sheegtay, Donald Trump waxa uu cayriyey la taliyaashii, taliyihii kii Waltz ninka la yidhaahdo oo la taliyaha xagga amniga ahaa iyo ku-xigeenkiisii ninkii indhayarta ahaa ee la dhihi jiray Wong. Labadaba meesha waa laga cayriyey. Waxaa la leeyahay Waltz waxaa loo wadaa safiirka Maraykanka ee UN-ta. Laakiin arrintaani waxay taabanaysaa, Cabdixafiidow, waa arrin muhiimaddeeda iska leh. Maxaa uu ka cayriyey? Maxaa ka dambeeya? Ujeeddadu maxay tahay? Midda ugu horreysa, anigu waxaan isleeyahay ujeeddadu waxay tahay fashilka siyaasadeed ee White Houseka kor hoganaya ayaa ugu wacan in waa inuun cid uun loo gowracaa, waa in la helaa madax la gooyaa. Taas ayaa mataqaanaa Trump waa u fududaatay inuu kan iska cayriyo, yidhaahdo ka bax meesha oo meelo kale maaragtay wax mataraad noqotay. Wixii uu ku falaadayey Donald Trump hadda mar walbaba cid buu u saarinayaa, isagu waa maqaldame. Arrintaas horta waa taas. Runtii waxaa kaloo jirta Waltz ayaan dhawata arrinta uu sameeyey oo hadda kahor waa ka hadalnay baan filayaa, inuu maaragtay group uu sameeyey oo nin weriyaa kusoo daray, dabeetana fadeexad aad iyo aad u weyn isaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo haddii Ilahay ka arrimaha dibadda. War tiimka Trump uu soo aruursadoo dhani waa tiim aan wax macno weyn la ahayn oo aan fahamsanayn siyaasaddu meeshay u socoto. Haddee horjoogahooduna de waa Donald Trump, oo wax badan baan ka soo hadalna. Trump wuxuu uu yahay waa fahamsannahay si fiican baanan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha ula socdaan. Marka runtii arrinta tani halkudhigga uu Trump sanadkan wado oo uu leeyahay ku heesa kooxahan agka fadhiya ayaa waxaa ah "Let us make America and the world safe again." Awal waxay ahayd "Let us make America great again." Hadda wuxuu ku leeyahay "Let us make America and the world", iyo dunidaba, America iyo dunidaba aan mar kale amni kusoo dabaalno. Amnigiibaa faraha ka baxee, laakiin amni xumo Trump aan ahayn anigu waxay la tahay inaanay meeshan ka muuqan, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii haddaba aynu eegno isbeddelkanu Trump 100kii maalmood ee uu xilka hayay ayuu u dabaaldegayay saacadihii lasoo dhaafay. Marka aynu eegno isbeddelkan weyn inuu ku yimid, dhabarjab maysan ku ahayn iyo fadeexad?
Aad iyo aad. 100kii maalmood ee Trump wuxuu ku suntanayd dhaqaale burbur, macaashadiioo qaaliyowday, dad jahwareer xagga beec mushtarka ahaa, Qolo walba wixii ay dhoofin lahayd ay mataqaanaa maqaasiina ku shubatay, oo kadib markii loo arkay maaragtay inaan wixii aysan gadmayninba, iyo maaragtay guud ahaanba maadaama Maraykanku uu ahaa iyo waddanka China waa labada waddan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, inuu dhaqaala burbur ku soo ilaa iyo waxaa la yidhahdaa 0.3% ayaa dhaqaalihii adduunku burburay oo hal habeen la waayey. Marka arrintaas waxay ku tusaysaa siyaasadda 100kii maalmood waxa uu ka dhaxlay. Xagga amniga haddaan eegno, dhinac kastood eegtaba Bariga Dhexe dhiiggii waa qubanaya, asagaaba amni darro ugu sii daranoo waddankii Yeman ahayd waa la burburiyey gabi ahaantiisba. Wax alla wixii la baabi'in karo waa la baabi'iyey. Waxa 24 sac la raadinaya meelo kaloo la burburiyo. Haddaad dhinac walba eegto, Ruushka iyo Ukraine oo uu Trump ballan qaado uu yidhi hadda ka hor 24 saacadood ayaan kusoo afjaraya, waa kaasa ilaa hadda lugaha wuxuu kula jiraa guuldarro iyo maaragtay riyo maalmeed aan wax ka suurtagelaya ahayn. Waxaana ka muuqata inaanuba fahamsanayn dagaalka meesha ka socda iyo waxa laysku haysto. Sidiisaba dagaal waa joojinaya markaad leedahay, waa inaad fahamsan tahay waxa laysku haysto, waa inaad waxa laysku haysta laftooda aad xal u haysaa. Laakiin ma aha inaad tiraahdo labada garaba diriraya, hal garab baan say rabaan u yeelaya, garab kalena waa kasoo horjeesanaya, Cabdixafiid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobo kaloo waaweyn baa noo soo socda. Injineera, waxay soo socotaba waxaynu ogeen Ukraine madaxweynaheedu in uu Aqalka Cad tegay, dabadeedna uu kala kulmay fadeexaddii adduunka, heshiiskiina uu diiday markaa inuu saxiixo. Heshiiskii khayraadka Ukraine waa saxiixay ayaa la leeyahay. Maxaynu kala soconnaa?
Runtii, Cabdixafiidow, ninka la yidhaha Zelenski wax badan oo ka maagayey in uu heshiiskan saxiixo. Aqalka Cad buu tegey, waa diiday inuu saxiixo. Aad iyo aad buu uga carooday Donald Trump. Waxaa la isugu tegey waddanka Sacuudi Arabia, waa diiday inuu saxiixo. Witkoff ayaa dhowr jeer loo diray, oo ah ninka maaragtay ergeyga qaaska ah ee Donald Trump, wuu ka diiday. Hadda waxaa la leeyahay maanta markii ugu dambeysay gacmaha ayuu madaxa saartay, waa isdhiibay. Khayraadkii reer Ukraine ay lahaayeen Maraykanka ayuu gacanta u geliyey gebi ahaantiisba. Maraykanka ayaa maamulanaya, isagaa wuxuu rabo la soo baxaya, isagaa siduu rabo ula soo baxaya, isagaana ama dhoofsanaya ama waddankiisaba ku horumarsanaya, Cabdixafiid.
Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa mar kale channelka cusub ee Injineer Axmed Abtidoon oo furay. Dadkiina dib noogaga soo biiray, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xog inaan meel kale ka helaynin ayaad ugu tegi doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Channelku waa kan magaciisa, halkaas ayaad ku xirnaanaysaan haddii Alla yidhaahdo. Markaanan halkaan isla jooginin, injineerku xaggu joogaa. Guulaysta ayaan idin leenahay. Waayahay injineere, haddii aynu ka baxna arrintan oo aynu aadno halkaas iyo Ruushka. Ruushku wuxuu u dabaaldegayaa 80 guuradii kasoo wareegatay maalinta guusha ciidamada dalka Ruushka ee dharka cas xirta ee caanka ah. Bal maalintaasu maxay daaran tahay? Yaase kasoo qayb qaadanaya kulankan?
Runtii, Cabdixafiidow, maalintaasi waa 80 guuradii maalintii 1945-tii ninkii la dhihi jiray Hitler, Adolf Hitler, godkiisii loogu galay, ciidamada case Red Armyga la yidhaha ay godkiisa ugu galeen magaalada Berlin. Waa maalintii guusha la yidhaahdaa, maalintii laga adkaaday Jarmalka, waana loo dabaaldegaa sanad walba. Maanta waxay leedahay mataqaanaa macno gooniyahay leedahay maadaama 80 jirsatay. Laakiin waddamadii ka qayb geli jiray, khaasatan waddamadii reer galbeedka oo dhani, way diideen, waa kasoo horjeesteen. Hadda nimanka dagaal baa kala dhexeeya. Trump baa xataa lagu xamanayo lahaa wuu tegayaa, laakiin hadalkaas isma soo tarin. Si kastaba ha noqoto, Modi oo ah ninka ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka India oo layslahaa waa tegi doonaa, isaguna ma ka baaqday maadaama qalalaase amni uu ka taagan yahay waddankii India iyo Pakistan dhexdooda, dagaallo aad iyo aad laga baqayo lagu hoobto inay ka dhacaan halkaas. Wuxuu sheegay inaanay xilligan ku habboonayn inuu dalka ka baxo maadaama arrin xasaasiya ay jirto. Weliba xagga Bakistan waxaa laga soo warinayaa 72da saacadood soo socota waxaa dhici karta in fooda laystaro, weliba weerar ayay qorshaynaysaa bay sheegeen waddanka Hindiya. Xog ay heshay sirdoonka waddanka Bakistan, waxay leeyihiin weerar bay qabanqaabinayaan, laakiin hadday isku dayaan inay annagana soo weeraraan, dharbaaxa aanay weligood iyo alleed ka soo waaqsan ayaan annaguna ku dhigi doonaa.
Waayahay injineere, kolley barnaamijyadeena dambe ayaa daawadeena ka daawan doontaan kulankaas 80 guurada oo markaas madaxda ka qayb gashay iyo wixii ka baaqda waa arki doonaa. Injineere, Badda Cas Xuutiyiintii laf dhuunta gashay ayay noqdeen, ayagana jugtaa lagu hayaa, ayaguna waxa weeye gantaallo iyo drone ayay ooda ka soo qaadayaan. Xagee wax maraya?
Arrintu waa kulushahay, waana meel halisa ayay maraysaa, Cabdixafiidow. Waxyaabaha cajiibka leh aan markhaatiga ka nahay waxaa ka mid a markabkii dunida ugu weynaa ee dhowrka boqoloo diyaarado saaraayeen baa waxaa laleeyahay isagoo cararaya diyaarado ka dhacday. Waa sheeko aad iyo aad runtii cajiibadeeda leh. Diyaarad keliya xataa maaha, waxaa laleeyahay bahalladan diyaaradaha soo jiida iyo mid ah isaguna raacay baa laleeyahay oo diyaaraddii dhacday ka daba tegey. Badda salkeeda ayay labaduba jiraan baa lanoo sheegay. Laakiin xaqiiqada meelaha qaar waxaa laga sheegay inaysan saas ahayd, in markabkana la duqeeyey oo gantaal ku dhacay, diyaaraddana ay soo rideen Xuutiyiintu. Markaas ayaa isaguna suuqa yaalla. Soomaalidu waxay tiraa wax jiraaba cakaaray imaan. Runta waa la ogaan doonaa, laakiin waa sir military oo ma sheegaan waddamadan reer galbeedka iyo guud ahaanba ciidamada. Lama sheega jabka dhacay iyo sida wax loo ku gaareen iyo waxa ku gaaray intay la eg yihiin. Wax la sheega maaha, laakiin waa la marar habaabiya, been baa laga sheegaa. Wax kuwaan hadda Maraykanka u qaasana maahe, waa wax caalamka o dhan laga isticmaalo.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, injineere, waxaa hadda xilligan barnaamijkan aan duubayno weli loo ballansan yahay, waxna aysan iska bedelin intaanu ognahay, shirka afar geesoodka u dhexeeya Iiraan iyo saddexda waddan ee Western Europe la isku yidhaahdo ee ugu tunka weyn Midowda Yurub. Shirkaanu muxuu daaran yahay? Berritaa loo ballansan yahay ayaa leeyahay, inkastuu uu dheelinayo.
Shirka waxaa la sheegayaa horta saddexda dal, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriisku, saxiixayaashii bay ka mid ahaayeen heshiiskii GCPOA ayay ka mid ahaayeen oo 2015kii lala saxiixday Iran. Iran shirkan ka hor waxay la soo shirtay Ruushka iyo iyaguna saxiixayaashii ka mid ahaa iyo China. Kuwaana hadda waa la shirayaan si ay maaragtay u markhaati gashtaan, si waxa lagu heshiinayo loo ogaado, si mataqaanaa ay warbixinta u siiyaan Iran waxa ay ogoshahay iyo waxa aysan ogolayn, waxa red line-ka ah iyo waxa maaragtay laga wada xaajoon karo intaba inay soo bandhigto. Waxa weeye arrintu halkaas ayay ku salaysan tahay ayaan isleeyahay, Taxafiid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, warar caawa soo dhacaya ayaa jira oo hadda jidka kusoo jira oo aanu xogtooda hayno. Waxaad ka daawan doontaa haddii ilaahdo channelka Injineer Axmed saacadda soo socota. Haddii ilaahdo, warar waaweyn baa halkaas soo gelinaya oo muhiim leh oo haatan jidka kusoo jira, anagu aana idiin sheegi karin maadaama ay weli ceerin yihiin. Injineerka ayaa kaliya mooye la dhexgelaya oo noo jilcin doona haddii ilaahdo. Injineer, waa mahadsan tahay. Intaanu kanoo kale daawadayaal idinkana dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay anagoo isku duuban nabadgelyo.